Waad aragtaa somaa dhibaatadaad noo geysatay. Hurda la'aanta igu dhacday oo keliya miyaad qiyaasi kartaa? Madaxu maalin gelinkeedii ma qaboobo. Saan u soconay sidii wax waalan baan intaan gaadhiga ka tegay xitaa Hargeysa dhex lugayay. 150 tuulaan tagay oo aanan garanayn, aan weligay arag, oo maalin walba saa wareegay oo aan aabbaha shaqadiisii seejiyey cunaya walaasha.
Haa, show 200 aan ber dhaweyd ku siin jiray, ma garanaysa, ay noo iman jirtay.
Adii sheeg.
Wayba ku caqiibowday.
Oo wax u tarta.
Aa, way ku caqiibowday, waa ayaama wallahi iskaga macanaastayoo ay intiiba dabshiteen. Anna waxaasoo dhan maan ogeyn. Eedan magaalada uga baxa.
Maxaad uga bixi weyday walaashadaa ku dayacantaad maad guriga inta?
Guri baan imika siiyey, waxaan ku yidhi gurigaagaa dib.
Oo teeda kale imika ayaa aniga suxuurtay kicinaya, Cabdiqani baa suxuurtay kicin jire.
Waana dad sooma islaam maana naana ku cunayna markaba kacay makala waqti bayna. Naag baa la yidhi been baa lagu soo xerogeliyay, runna waa lagu dhaqaa.
Tii baa igu dhacday.
Tii baa kugu dhacday. Habeenada bixi jirtay masaga u tagi jirtay horta? Ma socon jiray waxbay soo akhrisanaysa?
Marmar baan isku tag jirno, isagaa meel walba ii geeyey, wii casho geyn jiro, hoteeluu ii geeyey, meelo fiican buu ii geeyey, noloshaba isagaa soo baray.
Waxaasuu kugu hoday.
Waa curadaydii, meel kale aan kugu tuuro ma hayo. Si kale waxaa doontona khalad inaad gashana waad ogtahay baan u malaynaya. Soo ma aqoonsanid? Soo ma aqoonsanid inaad khaldantay? Soo ma aqoonsanid? Waxaa soo kalena dib yaan lagu arkin gurigiina hadhaaf. Anna ceeb u dhintay, adiguna dhibaato kororsatay. Sidaad soo noqotay waa ku arkaa.